Run ahaantii madaxweynaha dee waxaa ka muuqatay mas-uuliyad darro oo tilmaamaysaa ay ahayd dalkan hadday askari tahay iyo hadday shakhsi tahay ku dhex nool, geeridiisa iyo noloshiisaba horta isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu taa dee muu muujin, keliya wuxuu ka dhidhiyo keliya askar dee la laayey. Waxay ahayd inuu hore uga dhiidhiyo dadkii shacabka ee islaynayey. Waxay ahayd intuu Hargeysa ka yimaado inuu yimaado meesha colaadu ka socdaan, uu kadibna eego cid kastaaba waxay tabanayso siduu u xalliyo. Waxaa kaloo aad iyo aad dee iyana la yaab leh gobolkan ama Ceerigaababa dee odayaal dhaqameed fara badan baa ayaa tegey. Sidoo kale ciidamadii qaranka oo dhanna way tageen, jananadii ciidankaa tegey. Run ahaantii dee meel ma wada gasho odayeyn iyo dee ciidamayni. Waxay ahayd in dee ama arrimaha dee lagu xaliyo odaytinimo, uu madaxweynuhuna dee ku matelo oday u dhexeeya qaranka oo cumaamadda u qaato, ciidankana uu dib u soo saaro. Qof cid kastaa hadday tahay jabhadaha ciidanka dhexdiisa ka dilaacay iyo hadday tahay beelahan ishayaaba, inuu dhex fadhiisto oo cid kastaba weydiiyo waxay tabanayso, cid kastaba sidii ay raalli ku tahay nabadna ay ku helayso, dadkuna dhiiggiisu ku kala badbaadayo ayay ahayd dee in uu sameeyo. Ma aha inuu yidhaahdo beel baa beel ka baqanaysa, kadibna ciidanka qaranka laynaysa. Taasu dee hadal mas-uuliyadeed maaha oo dee hadal madaxweyne maaha baanu leenahay. Annagu aad iyo aad baanu cambaaranayna. Rayaha waxaanu ka leenahay dee horta madaxweynuhu isaga qaranka o dhan ka mas-uula. Hadduu cid xasuuqayo, hadduu cid noolaynayo, dee labadaba awooddeedii buu leeyahy, Ilaahayna uu kala xisaabtamaya horta. Laakiin arrintu waxay ku wacan tahay inuu wax kasta lagu xaliyo odaytinimo iyo xal lagu xaliyo sida ugu suurta gashan. Haddii cid gaara uu madaxweynuhu cadaadis saaro, dee waxaan filayaa dalku inaanu suurtagal noqonayn sii jiritaankiisu. Waayo dee dowladdiisa Siyaad Barraba waxaynu odhan jirnay innagay si gaara inoo eegi jirtay oo wax gaara taban jirnay, kadibna waa inaga ka dareernay. Marka madaxweyneha waxaan ugu baaqaynaa in uu si hoos ahaana wax u eego, in aanu inta badan ku degdegin in ciidamo iyo cagajuglayn iyo qori caaradii inuu wax ku xaliyo, laakiin ku xaliyo caqli saliima iyo wadahadal iyo ummadda inuu si soo dhoweeyo. Bulshadu waxay isku haystee ka dhaxaystaa wax badan maaha, waa isfahan waawun, wuxuun baana isfahansiin karaa dee madaxweynaha. Waxaanu leenahay intaad Ceerigaabo timaadid iyo Ceel Afweyn dadka dhex fadhiiso, hadday jabhadda tahay u tag adugu, intaad odayaal kaxaysatid waxay ka cabanayaan weydii, hadday beelahan isleynaya tahay ee dhex fadhiiso, waxay tabanayaan iyo xaalmarintooda weydii. Dee halkaa inuu ka galay ahayd arrinku, ma aha inuu madaxweynuhu intuu soo fadhiisto miidiya uu dee halkaa uga soo hanjabo dadkii. Dadkuna waxaan cadho ahayn kasii qaadi maayaan, laakiin markuu madaxii u sarreeya dalka dee dhex yimaado wax kastaba way hagaagayaan.